Markana xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, ayaa waxaa lagu qabtay xuska munaasabada mawliidka oo lagu weyneynayo nabigeena, nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Haddaba warbixintan soo socota waxaa hargalka halkaa inooga soo diyaariyey waryahayaga Bashiir Gaaxnuug.
سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي مرادنا محمد.
Isu soo baxan oo ahaa mid lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo. Waxaana munaasabadda soo qaban qaabiyey culimaaudiinka Ahlusunna Waljameeca ee ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo. Dadweyne aada u tiro badan iyo madaxda culimaaudiinka Ahlusunna Waljameeca ayaa socod dheer ku maray wadooyinka halbowlaha oo ah xerada qaxootiga Ifo, iyagoo ugu dambeynna kusoo ururay barxadda weyn ee masaajidka Raxma ee culimaaudiinka Ahlusunna Waljameeca ay ku leeyihiin xerada qaxootiga Ifo, halkaasoo ugu dambeyn culimmadu ay kula hadleen dadkii kasoo qaybgalay xuska dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ugu horeyn hadaljeedinta daah furay Sheekh Cumar Alam oo sheegay in maalintani ay ahmiyad gaara u leedahay muslimiinta caalamka.
Ikhwaani fillaah, maanta oo ay tahay Axad, Rabiicul Awal uu marayo 12, waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadii Nebi Moxamed, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Xerada, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Ifo Camp, muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan haddana ree Ifo muslimiinta degan, waxaan u tahanidaynaynaa dhalashada bishan Rabiicul Awal, gaar ahaan haddana maanta aan joogno maalinkii 12aad. Waa muhim jiddan wey, waa shay markaa iyada muslimiinta guud looga baahan yahay meel kastoo joogaan inay farax iyo surur ay muujiyaan oy soo dhoweeyaan axadkii nuurkii iyo bilowgii nuurkanba maalinkuu dhashay, salawaatu rabbi wa asgaa tasliimaati caleyh. Nuurkaas marka oo la xilligaas soo bilowmay ilaa yowmina haadaa socdo, aan dami doonin, oy isku dayeen xitaa in la joojiyo, gaalo iyo wax kasta inay joojiyaan isku dayeen, Ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala inuu joojiyo nuurkaas. Marka Ilaahay uuna siiyey maxabadiisa annagoo xambaarsan, innagoo dhan walba ka duulayno, maanta waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadaas. Marka muslimiinta marka guud ahaan faraxaasi waxaan rajaynaynaa inay nala qaybsan doonaan. Cid walbana waxaa waajib ku ah maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin, in nabiga la jeclaado cid walba, cid kastoo muslim ah ama gabar kastoo muslimadda ama wiil kastoo muslim ah ayay waajib ku tahay.
الحمد لله الذي حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات ربي وازكى تسليماته عليه، وبعد. Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabaaldega nabiga loo dabaaldegahaya, inuu yahay shay mashruuc oo jidaysan oo Ilaahay uu loo jideeyey, rasuulkiisa loo jideeyey, wax alla wixii ka dambeeyey a'imadii iyo saxaabadan ay noo jideeyeen inuu yahay ayaa dadka islaamka ayaan ogeysiinhayaa. Maxaa yeelay dabaaldega nabiga loo sameeyey waa shay yacni munaafiqiinta iyo gaalada iyo wax alla wixii la mid ah cara gelin hayow. Ilaahay Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay: walaa yad'uuna mawdican yaqiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, in Allaha laa yudiic ajra almuxsiniin. Ragga mujaahidiinta markay jihaadayeen oo yacni lugahooda iyo gacmahoodii ay gaalada ku laayan hayeen, markay yacni saa u soo baxaan, gaalada way caragelinhayeen, munaafiqiinta way caragelinhayeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, camal wanaagsan buu Ilaahay u qoraya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta meel kastoo muslimiinta ay joogaan inay u dabaal degaan oo u tahniyeeyaan oo gacmaha ay isqabsadaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashihiisa ay ku faraxsan yihiin. Magaalada maanta aan joognay Ifo aad baa magaalada kulli ay ugu dabaaldegtay nabigeenna calayhi salatu wasalaam, si kayr caado aan ahayn oo lala yaabo, maasha Allah, ay u dhacday. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay idinkii culammadii saan ka soo shaqaysay iyo ajiladii, insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo.
In nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in lagu farxa inay diinta ka mid tahay, shay diini ah oo diinta islaamka ka mid ah wey. Dadka qaarkood ba waxay sheegayaan inaysan diinta ka mid ahayn. Waxaad ogtihiin in nin walba maalinkii maxaan dhaha uu dhashay hadda beryahan dambe loo dhigto ee wax la yidhaahdo dhalashadaydii weeye ee dadka leeyihiin, oo wax fisqi iyo waxaan diinta islaamka ku bannaanayn lagu samaynhayo.
Waxaan insha Allahu tacaala annagu aan soo bandhigaynaa oon soo daahirinaynaa oon farxadda u muujinaynaa khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maalinkii uu ku soo biiray adduunyada ayaan ku farxaynaa oon muujinaynaa farxaddeeda.
سلام الله عليك يا مصطفى سلامي، مرادنا محمد، مقصودنا محمد، يا مصطفى.
بني محمد ربا القلوب واجب محكم مؤكدا.
يا ربي على خير.
Bashiir Geexnuug, Hargalka RTN, xeryaha Dhadhaab.